Halkan wuxuu maanta shirkeena jaraa'id ku saabsan yahay dhacdo ka dhacday Hiiraan ee ka dhacday xalay. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa xalay magaalada gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanka la yidhaahda Shirkaneeca, waxaa xalay ku geeriyooday si xaqdarre ah, gardarre ah, guryahooda loogu xasuuqay dad isla dhashay oo kala ah Salaad Axmed Geedi Guddoon, reer Guddoon oo aada loo yaqaano, reer Hiiraan aada u yaqaanaan, iyo Aadan Axmed Geedi Guddoon. Labadaa nin oo walaalaha iyo nin dhaawac ayaa jira. Arrintaas ayaan aada uga xunnahay. Haddii aan nahay Isbahaysiga Xaqsoor Hiiraan, arrintaas waxaan leenahay waa ka tacsiyeyneynaa, waxaan la qeybsanaynaa qoyskii iyo qaraabadii, ehelkii oo muxuu ahaa dadkaasi ka baxeen xaqdarrada loo laayay. Dadkii laayayna waxaan leenahay hadda maalin walba haddaad un dhiigga cabtaan dhibaato ayaa ka dhacaysa, inaad iska dhaaftaan ayaa wacnaan laheed. Wax badan baad idinla hadalnay, maqli weyneys, waa maqli weyseen, laakiin yowm min alayaam insha Allahu unbay, haddii ay tii qiyaamo tahay, tii adduun hadday tahayba, mar unbaad aad xisaabta heli doontaan. Inaad dhegihiina wax maqlaan ayaa wacan. Isbahaysiga Xaqsoor Hiiraan haddaan nahna waxaan baarayna dilkaas foosha xun ee xaqdarrada ah ee maalin walba daadinayo, lagu daadinayo Hiiraan, daadinayaana dad oo muxuu ahaa reer Hiiraan. Haddee arrintaas waa aad ayay xun tahay. Hadda maalin walba Soomaalida waxay tidhaahdaa geela guux iyo olol mid iskuma garab wado, geela guux iyo olol iskuma garab wado. Marka sidaa aawadeed waxaan leenahay haddaad qeybta siyaasaddana maalin walba cidiyeysataan haddii oo nabadgelyo idinka weyso, haddii aad beelihii cidiyeysataan oo nabadgelyo laydinka waayo, haddii aad heer federaal cidiyeysataan ood qacda haystaan ood aad cidiyeysataan oo aadan aad muxuu ahaa aadan qolo aad u aabayeeleysan aad lahayn, walaalayaal, waxaan leenahay arrintaas mid wacan ma ahan, muxuu ahaa wax fiican ma ahan. Siyaasadda reer Hiiraan, reer Hiiraan waxa la yidhaha ayay leedahay. Reer Hiiraanna waa qabiilaad isu tagay ee qoys adinka aad tihiin ma ahan. Inaad iska dhaaftaan heer federaal aad samayseen ayaad cidiyeysateen, heer statekii ayaad cidiyeysateen, dadkii idinku hoos noolaay oo meesha degnaayena muxuu ahaa waad xasuuqaysaan. Isbahaysiga Xaqsoor Hiiraan haddana arrintaas aad ayaan waxaan leenahay kaywaantooba iska joojiya. Muxuu ahaa caqligiina ha soo noqdo. Soomaalida waxay tigaa mataqaa qofkii mataga walaalkiisa oo af dhaqa. Waxaan leenahay joojiya barnaamijkaas. Waxaad sheegteen oo aad tidhaahdeen muxuu ahaa anigaa oday ka ah Hiiraan, anaa oday ka ah. Oday markaad ahaanayso in lagu idmadaa roon, inaad adiga iscaleemo saarto oo tidhahdo anaa oday ah, inaad adiga tidhaahdo ma ahan. Oday haddaad tahay in lagaa dhigtaa horta ka roon. Waxaa fiican inaad arrintaas kusoo dabaashaan. Maalin hore mudaaharaad aad samayseen, ilmihii aad dugsiyada ka soo wacdeen adinkoo reer Hiiraan ku hadlay. War reer Hiiraan adinka ma ihidiina, qabiilaadka meesha jigaad qayb ka tihiin, qaybtiina intaad ku imaadaan. Sidaan hore u sheegay, geela guux iyo olol iskuma wadee, fagaaraha imaada oo tartamo, dadka wax ka raadsada oo meeshaas imaada. Haddaad magacaabid rabtaana magacaabid arki maysaana, meeshaas iska joojiya idan leenahay. Xaqsoor Hiiraanna wuxuu cambaareynayaa dilkaas fool arxam la-aanta ee Hiiraan ka dhacaya maalin walba, ee masaakiinta maalin walba lagu cuniyo, ee cidda cunaysana ay ciddoo tahay. Walaalayaal, waxaan leenahay dhiiggaas fasaadka meesha ka joojiya. Dadka aad mar walba aad cidiyaha ku dhufanaysaan oo qacda ku haysadaan oo heer federaal leh, heer muxuu ahaa heer state leh, Hirshabelle ayaad hadda waxaad dhegeysaan muxuu ahaa ayaad wax badan aad kaga hadasheen oo leedihiin annagaa ku xaqiran, annagaa ku xaqiran. Meeshaad madaxweyne ku tahay haddii aad ku xaqiran tahay, inteed hadda waxaad ka raadinayan oo kale ma sheegi kartaa? Walaalayaal, waxaan idin leenahay arrintaas ka waantoobo, dadka qabiilaadka Hiiraan degan qayb ka noqdo, faylkaas soo qabsadaan idin leenahay. Waxaad la ordaysaan joojiya idin leenahay. Dadka aad la xasuuqaysaanna muxuu ahaa ka joojiya. Dadkaas aad waxyeelayseenna muxuu ahaa gacantii waxalaysay muxuu ahaa tu xalaysa ku bedelo. Arrintaas saas yeelaan idin leenahay. Isbahaysi Xaqsoor Hiiraan haddaan nahay arrintaas waa cabaareynayna foolxumada badan oo iska taagan oo dhiiggaas dhacaya beri aanan ka nahay Ilahay agtiisa, saasay noo tahay.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc,
waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga.
Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga.
Payc, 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 Payc.